Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan intaynaan u gudagelin, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan dhinaca Facebooka iyo dhinaca Gmailka iyo dhinaca commentiyada intaba. Facebook waa ka shaashadda inoo saaran. Qofka ay su-aali xadxantaynayso qalbigiisa ama doonaya su-aal private ah inuu ina weydiiyo, dhinaca Facebook ayuu inagala soo xidhiidhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo uu waqti u helo ama access uu leeyahay uu awoodo. Muuqaalkan waxaaynu ku soo qaadanaynaa afar diamond iyo dahab ka dhiga, qurxiyo oo dhalaaliyo haweenka. Haweenkeenna sharafta leh ayaa waxaynu uga dhigaynaa hoga tusaalayn afartan inay si dhaba ay qalbiga ugu hayaan, waxaanay sar u soo qaadi doontaa qiimahooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaagga ay leeyihiin. Inta badan muuqaalada aynu soo dirnaa waxa ay xambaarsan yihiin fariimo, risaale ayay gudbinayaan ama waxay naga reebaysaa oo aynu wax uga digayno bulshadeenna laga yaabo inay dhibaateeyaan, oo aynu ku xasuusinayno xataa haddii ay ogsoon yihiin. Marka kalena waa mid aynu iskugu toosinayno waxyaabaha wanwanaagsan ee qofka manaafacaadka u leh ee kowa caafimaadku ka yahay iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa anfacaya. Haweenku kaalinta saddexaad ayay ka soo galaan dadka ama makhluuqaadka Ilaahay uu ku qurxiyay caalamkan. Ubadka iyo maalka iyo haweenka iyo nimcooleyda iyo carrada cagaarani waa inta ugu quruxda badan ee dul saaran kowkabkan ama adduunkan aynu ku dul noolnahay. Haweenku inta badan kaalinta saddexaad ayay ka cidhiidhsanaan positionkaas, oo waa qeybta saddexaad ee la xusay ee quruxda adduunka lagu tilmaamay ayay qeyb ka yihiin. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenaydu haddii ay yeelato ama ay ku sifowdo afartan calaamadood, waxa ay qurxiyaan nolosheeda, waxa ay ka dhigaan mid dhalaalaysa oo iftiimaysa, waxa ay noqotaa mid ka sheegan haweenka markaa dhiggeeda iyo faceeda, waxaanay noqotaa qofku qiimo weyn ku dulle gurigeeda, ehelkeeda, bulshadeeda iyo dadkeeda. Sababaha aynu usoo qaadanayna ayaa maadaama ay faa'iidadaa leedahay, qiimaha intaa leegna haweeneyda ay gaadhsiin karaan, ay ahaate haweeneydu mid lagu reexaysanayo magaceeda in la maqlo, in laga soo ag dhowaado laga heleelayo naxariis iyo naruuro, qofkuna uu ka dareemayo haweeneydu intan hadday yeelato inay sharafi ku dhammaatay oo quruxi ku dhammaatay oo wanaag oo dhan ay ku dhammaaday. Inay dhammaan haweenkeena qiimaha badan aynu jecel lahay markasta xurmadooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaagooduba inay intan yeeshaan. Qodobka koowaad, haweenaydu haddii ay yeeshaan ama dumarku hadday yeeshaan diin, diintu maaha mid afka laga sheeganayo ama guud ahaanba haween badan baa marka koowaad intay sheegtaan ayaa haddana waxa ay baalmarayaan waxyaabihii basic principleska ahaa. Haweeneyda si dhaba diinta u qaadatay ama diinta u leh, islamarkaana ku sifowday oo fulisay mabaadiidii asaasiga ahayd ee ay ka mid ahaayeen inay ka muuqato, ay ka mid ahaayeen inay ku dhaqanto, ee dhammaan waxay diintu ka reebtayna ka hadhay, wixii ay markaa fartayna raacday, haweeneydaasu waxay noqotay haweeneyda ugu quruxda badan ee caalamka dul nool, waxaanay noqotay haweeneyda ugu sharafta badan. Wax kastaaba waa ka haybadaystaan, xataa waddada ay marayso waxa ka baydha oo ka xishooda inuu waswaasiyo shaydaanka. Haweeneydaasu qiimahaas ayay yeelataa markay si dhaba oo dhammaystiran oo kal iyo laaba ay ugu sifowdo inay ku dhaqanto oo ay qaadato oo ay lahaato diinta Islaamka. Qodobka labaad waa haweeneydu inay yeelato bright shy, xishood iftiimaya oo dhalaalayo oo qurxaysan. Qaabkay xishoodka u yeelanaysaa waa qaabkee? Xishoodku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qurxiya haweenka guud ahaan, gaar ahaan xishoodku waxa uu aada u sii fiican yahay marka goobaha aad la joogto cid aan markaas aan muxrimkaaga ahayn, ama haweeneydu marka ay rag ku dhex jirto, ama haweeneydu marka ay bulsho ku dhex jirto, ama haweeneydu marka ay meel kale joogto aan gurigeeda ahayn, inay aada u xishooto, inuu carabkeedu xishoodo, inuu isheedu xishooto, inay gacanteedu xishooto, inay markaa socodkeedu xishoodo, inuu muuqeedu xishoodo, inuu wejigeedu xishoodo.
Intaa haddii laga arko haweenaydo xishood daba ku sifowdo, aad baa looga haybadaystaa, dadkuna waa ay isku tilmaamaan, ragguna waxa ay jeclaystaan haweeneyda noocaasa inay guri la yeeshaan oo ay guur la wadaagaan oo ay nolol iyo mustaqbal ay la wadaagaan. Inta badan waa laysku jaajaa ama haweeneydaasi waxay noqotaa mid lagu soo hirdo, mid markaa loolan adagi ka dhaco sida lagu helo. Waxaa saru kacan qiimaheeda qofeed, waxaa kaloo saru kaca nolosheeda iyo sharafteeda, waxaa saru kaca hadalhaynteeda, waxaa saru kaca ammaanteeda, oo meel kasta waa laga ammaanaa oo cid kastaaba way ammaantaa. Hadalhayntaas iyo wanaaggaa looga markhaati kacaya adduunka ayaa waxa uu sidoo kale gaadhaa meel kasta iyo cid kasta oo markaa Ilaahay ka raali yahay ayay gaadhaa. Arrintaasi waa qodobka labaad ee runtii ka qayb qaata haweeneyda inuu qurxiyo xishoodku. Meel fiican buu geeyaa, si fiican buu u sharaxaa, waxa uu ku sameeyaa decoration iyo sida gidaarka lagu sharaxo ama guryaha loo qurxiyo ayuu haweeneyda u qurxiyaa xishoodku. Inta badan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar xishoodka ay doqonnimo u yaqaanaan, ama haweeneydu hadday xishoonayso lagu xanto dadka qaar in aanay qof hadli kara ahayn, qof wax sheegan kara ahayn, qof nacasa ay tahay, qof miskiinada ay tahay. Waxaas, all that things, waa baseless, waa fake, waxba kama jiraan. Haweenaydu haddii arabkeedu xishoodo oo isheedu xishooto oo socodkeedu xishoodo, qof kasta, xataa dadka marka aanay isku dhaqanka ahayn, ayaa ixtiraama, qof kasta ayaa ka baydha, xumaani kuma dhacdo, sharafteeda waxba looma geysto. Xataa qofka istiraahda sharafteeda waxyeel, carabkaa lagaga boodaa, heblaaya waxaa ma geyda ayaa la yidhaahdaa. Sidaa laajigeed bulsho ahaan waxaynu aada u jeclaysanaynaa qodobka xishoodka rag iyo dumarba inaynu ka sinaano guud ahaan, gaar ahaan haweenkeennu inay weeleeyaan oo xishoodka ay qalbiga gashadaan oo meel sare ay geeyaan. Qodobka saddexaad, haweenaydu waa inay yeelataa education iyo knowledge, waa inay basekeedu ahaataa. Haweenaydu inta badan waxa ay noqotaa hooyo, hooyaduna waa macalimad, waa macalinka koowaad ee bulshada, waana macalinka labaad ee qoyska, waa macalinka koowaad ee, cafwan, qoyska, waa macalinka bulshada, waa macalinka ummadda, waa macalinka guud ahaan mujtamaca iyo qoomiyad iyo qaranu leeyahay. Maadaama ay sidaa tahay oo hadhowta ay noqonayso macalimad, oo marka xataa guriga ay joogto ay ubadkii macalin u tahay, xataa iyadoo aan iyadu reer lahayn ama xaas ahayn, waxaa loo baahan yahay inay aqoon yeelato. Aqoontu sources kala duwan bay kaga timaadaa qofka. Mid waa ta la barto oo waxay u baahan tahay in la barto. Ta la barto ayaa iyaduna waxay kala leedahay faraacin ama waxay kala leedahay noocyo. Mid maadi ku abtirsata oo qofku inuu adduunka wax ka barto oo cilmiyada dunida wax ka barto. Midna waxa weeyaan mid waajibba kugu ah qofku inuu barto oo waa ta diinta, oo taas iyadu waa mid inagu qasban inaynu baranno. Haddaba maadaama arrinku sidaa yahay oo xaaladdu ay sidaa tahay, haweeneyda waxaa loo baahan yahay in marka koowaad lagu ababiyo xilliga ay yartay, fursad loo siiyo oo jaanis wanaagsan loo siiyo in diinta la baro, maadaama hadhowto ay iyaduna macalimad noqonayso oo ubadkii macalin u noqonayso oo jaaniska ugu weyn u helayso. Weliba marka la doonayo in bulsho la islaaxiyo ama la wanaajiyo, marka la doonayo qoomiyad iyo qaran in ummad la hagaajiyo, cidda wax la baraa waa hooyada. Hooyaduna xilliga ay fursadda ugu weyn haysataa waa xilliga ay gabadha tay ama inanta tay ee jaaniska haysato in la baro aqoonta diiniga laga haqabtiro, oo weliba waqti fiican oo ku filan la siiyo, oo aan la odhan waa inan wax baran mayso, guriga joogi mayso, gurigaa lagu talagalay, nin baa hadhowta guursanaya. Arrimahaas waa inay gebi ahaanba inaga reebanaadaan. Midka kale ee iyadana u bannaan ee u mubaaxa inay barataa waa tamaadiga, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, ilaa heer jaamacadeed in laga saaro waa mid muhima, maadaama oo ay noqonayso macalimad barbaarinaysa ubad, macalimad lagu soo hirto, macalimad manaafacaadka ugu ballaadhan iyo saameynta ugu ballaadhan ee bulsho yeelanaysa. Waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro. Haddaba haweeneyda oo cilmi iyo aqoon leh iyo mid garasho iyo caqli fiican lihina waxa uu qurxiyaa oo sharaf uu sameeya haweeneyda inay duleedkeeda uu qurxiyo. Haweeneyba haweeneyda ay ka cilmi badantay ama marka ay ka caqli badantay ee ay ka garaad iyo garasho badantay, way ka qurux badantay oo way ka iftiin badan tahay oo way ka dhalaal badan tahay. Qodobka ugu dambeeya waa inay haweeneydu yeelato waa cover. Coveringku waa maxay? Waa inay haweeneydu ay ahaataa protection. Waa inay inta badan haweeneydu jidhkeeda iyo nafteedaba ay ilaalisaa, gaar ahaan inay jidhkeeda ay dado. Daditaanka kelmadda cover waa dabool. Dabool Inay jidhkeeda ay daboosho. Marka ay jidhkeeda daboosho, faa'iidooyinka laga qaado waxaa ka mid a, haweenaydu inay jidhkeeda daboosho faa'iidooyinka ay ka qaadayso waxaa ka mid a, marka koowaad, inay ka ilaaliso xumaan iyo ilxuma inay ku dhacdo. Marka labaad, inay ka fogaato oo shaydaanku iraab ku dhufto, oo markaa ilaha ibni aadanka ishooda, dadka ishu way dhacdaa oo qofka waa la ilayn karaa. Haddaad haweeney qurux badan tahay, jidhkaaga inaad daboolato caafimaadkaaga ku jira, oo waxaaba laga yaabaa intuu qof markaa lagu jira ama lagu labahan yahay inuu ku ileeyo. Waa marka labaad, akhlaaqiyadii wanaagsanayd ayaa qayb ka, oo haweenaydu oo jidhkeeda asturataa waa sharaf iyo karaamo ayay ka qaataa. Haweenayda oo jidhkeeda asturataa waxay noqotaa diamond oo qaali bay noqotaa, casiis bay ahaataa, waxay ahaataa inta badan qof haweenaydu marka ay jidhkeedu asturan yahay. Xataa ninku haweenayda noocaasi ayuu ku hiranaya oo doonayaa waxaan ka qarsoon inuu maal ka bixiyo. Haweeneydan jidhkeeda qarsatay, waxa la qariya ayaa qiimo leh. Waxa shay kasta oo bannaanka iska yaallaa qiimo ma laha, laakiin waxa la qariyo ayaa qiimo leh. Sababta ay dahabka iyo diamondtu ay dhagxaanta kale uga qaaligaroobeen waxa weeyaan keliya wax kale maaha, waa qarsoonida ay qarsoon yihiin, iyo haddii la helana meel qarsoon baa la sii geliyaa oo waa la sii ilaaliya. Haddaba haddaad doonayso inaad guur deg dega aad hesho, haddaad doonayso sumcad aad u ballaadhan inaad hesho, haddaad doonayso inaad markaa xataa ragga ay kugu soo hirdaan oo aanu qofku cuntada uu arkaayo ee duqsigu uu ku dhacayo ma xiiseeyo, laakiin cuntada dahaadhan ee xafidan ee markaa akubeeshinka ku jirta, ee ovenka ku jirta, ee talaagada ku jirta, ee meesha adeeg lagu rido ayuu gacanta la tiigsadaa, wuu jecel yahay inuu cuno. Haddaba haddii sharaftaadii waxa aad lahayd ee ugu qiimaha badan waa jidhkaaga, haddii dabadda iyadaan la isba gaadhin wax kasta dusha laga sii halacsado oo gebigiisba indhaha laga arkaayo, maxaa ha dhowto xiisaha lagu hayo ee uu ninku kugu imanayo ee uu ha dhowto uu kugula soo guri galayaa maxay tahay? Dushuu kaa arkay, dushuu jidhka ayay ka halacsaday, wax kasta dushiibuu kasii arkay, indhaha ayuu ka dhargay. Wax ha dhowto uu kugu imanayaa ma jirayso. Haddaba arrintan haweeneyda oo jidhkeeda asturtaa waxay ka qaataa qurux, waxay ka qaataa qiimo aada u ballaadhan, waxay ka qaataa haweeneydaas inay ahaato haweeney sharaf badan leh oo karaamo badan leh oo ixtiraam badan leh oo xurmayn badan leh oo xaqdhowr badan leh oo xanaanayn leh oo haybad Ilaahay u dhammaystiray. Afartan isjab ama afartan dariiqo ama basic characteriskan haddii aad ku sifowdo oo si dhaba lagaaga helo, waxaa damaanad adag aynu kuu qaadaynaa inaad ahaanaysa haweeney adduunka casiis ku ah oo qaliila, haweeney adduunka si ballaadhan looga haybadaysto oo lagu sharfo, haweeney qiimo aada u weyn oo guud ahaanba caalamka iyo bulshada ay la nooshahay ka soocan baad noqon doontaa. Waxaanad ahaan doontaa mid markaas ka fogaato xumaan iyo in markaa hadalkeeda wax laga sheego oo sharafteeda wax laga sheego oo muuqeeda wax laga sheego oo qiimaheeda wax laga sheego oo lagaa sheego markaa jidhkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo wax kasta oo kugu hareeraysan wax lagaa sheegayaa ma jirto. Waxaad gashay shelter adag oo ay bire iyo xakabaad ay ku xidhan yihiin. Waxaad ilaalisay qiimihii aad lahayd iyo qofnimadii aad lahayd. Haddaba afartani waa afarta haweenka bayska u ah. Haddii guud ahaan waxaynu jecel lahay haweenkeenu inay ku sifoobaan oo intaaba laga wada helo. Muuqaalka inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa. Waad noo soo sheegi doontaan waxaa su-aala qabtaan ee dhinaca caafimaadka iyo dhinaca la talinta arrimaha bulshadaba ku saabsan. Insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.